Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 15-ka bisha Maaj sannadka 2026, oo ku beegan 26-ka bisha Ramadaan sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo hub culus oo halis ah oo ka kooban gantaallada guuxooda ka dheereeya la soo baxday, iyadoo dagaalka uu galay wejigii lagu kala bixi lahaa. Weeraro sawaariikh iyo diyaarado daroon ah oo lagu weeraray Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuweyt iyo Ciraaq. Sababaha Iiraan u diidan tahay xabad joojin oo la ogaaday. Haddaba maxay yihiin? Xog baan idinkaga haynaa xaaladdaasi. Maraykanka oo ilaa iyo hadda dagaalka ay uga baxday in ka badan 10 bilyan oo dollar. Jarmalka oo ka walaacsan qorshaha ciidamada Midowga Yurub ee lagu ballaarinayo howlgalkooda marinka Hormuus oo Iiraan u xiran. Maraykanka iyo Israa'iil oo qorshaynaya mid ka mid ah tillaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay ku afgembiyaan nidaamka dowladeed ee Iiraan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay dalka Hindiya. Waxaa lagu qabtay tartan cajiib ah oo ay ka qayb galeen dad ka badan 100,000 oo qof. Haddaba muxuu yahay tartankan abaalmarintan ku guulaystay? Sheeko cajiib ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Dhexe ka socda wuxuu galay habeenkii 17aad. Waxaa la sheegay wejigan inuu yahay wejigii lagu kala bixi lahaa. Maraykanka iyo Israa'iil waxaa leeyahay dagaalkan haddii ay u badato waxay wadi karaan 2 toddobaad oo keliya. Iiraan waxay leedahay 8 bilood oo xiriir ah dagaalkan oo wadi karna annagu. Maanta weerarada ay qaadeen waxay adeegsadeen nidaamyo cusub oo gantaallo ah. Hal mar ayaa waxaa la tiriyey 10 gantaal oo kala duwan oo midba magac uu leeyahay, qayb gaaran oo ka tirsan yahay. Muuqaaladan waa markii gantaalada la ridaya maanta. Waxaana arrintan la sheegayaa inay tahay arrinta muujinaysa awoodda Iiraan ee xagga gantaalada. Gantaal gantaal u eg ma jiro, mid kasta waa kala gaar. Kan waa Sajiil, waa gantaalka Iiraaniyiinta ay ku dhaartaan. Hormashaar kanaa ka daran, waayo Sajiil wuxuu wataa madaxyo qarxa oo gaaraya 2 tan. Waxaa kaloo maanta la isticmaalay gantaalada la yidhahda Fataax. Waa gantaalo guuxooda ka dheereeya dhowr iyo toban goor. Waxaa la yidhahdaa 13 ilaa 15 goor ayuu guuxiisa ka dheereeyaa. Iiraaniintu waxay leeyihiin ilaa 15 ayuu guuxiisa ka dheereeyaa. Khaybar Shaakiin iyo Cimaad iyo Qaadir iyo horey baa loo soo isticmaalay. Arrinta marka walaaca leh waxay tahay, Iiraan waxay leedahay gantaaladan aan isticmaalnay ilaa iyo hadda waa gantaalo la sameeyey 10 sano ka hor. 10 sano wixii ka dambeeyey oo gantaalada casriga ahaa weli mabaan isticmaalin bay leeyihiin. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa war ka soo yeeray. Afayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay walaaca noogu daran waa gantaalada plastic ah. Hadda ka hor mar waxay yidhahdeen Israa'iiliyiinta dhibaatada noogu daran waa diyaaradaha droniska, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey inay arrintu tahay gantaalada. Maxaa yeelay diyaaradan daroonka hal meel bay ku dhacaysaa, gantaaladan kale cruiska ama balastiga ah hal meel buu ku dhacaya. Laakiin khubarada arrimaha militariga waxay leeyihiin gantaaladan madaxyada kala firdho wata ayaa dhibaato ah. Marka laga soo diro gantaalkaasi Iiraan, intuu hawada ku soo jiro oo idil waa hal gantaal. Mar allaaliya markuu soo galo jawiga caadiga ah oo uu soo foorarsado oo is yidhaahdaan waxaa ka horgeysaan nidaamyada difaaca, ayuu kala firdhayaa. Marka wuxuu noqonayaa dhowr iyo toban ilaa 20 madax. Nidaamkan difaaca marka waa hal, hadday ugu badato afar shan baa isku mar la ridayaa. Haddii ay soo ridaan shan, afar, lix, toddoba, sideed ka soo qaad, dhowr iyo toban kale ayaa fakanaysa marka oo gantaaladii. Mid kastana wuxuu wataa madaxyo qarxa oo gaara. Arrintaas marka waxaa leeyahay waa arrinta ugu daran ee Israa'iil hadda welwelka weyn ay ka qabto. Dhinaca kale, Weeraro cusub oo gantaallo iyo diyaaradaha droniska loo adeegsaday ayaa lagu qaaday dalal ka tirsan Khaliijka, iyadoo xiisadda dagaalkuna ay sii kordhayso. Dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Kuwait ayaa la beegsaday saacadihii lasoo dhaafay. Baxrayn sidoo kale waxaa laga maqlay seeriga digninta ka bixiya gantaalada goor sii horreysay. Sacuudigu waxay sheegeen in la burburiyey 34 diyaarado daroon ah oo lagu arkay gobollada Riyaad iyo Shaariqiya, iyadoo aan la soo sheegin wax khasaare ah oo naf iyo maal isugu jira. Kuwait dhankeeda 14 daroon ayaa la soo riday, waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale 8 ka mid ah la sheegay inay soo dhaafeen nidaamyada difaaca. Qaar ka mid ah ayaa burburkooda wuxuu sababay khasaare yar, halka 3 askari ay ku dhaawacmeen. 3 daroon ayaa sidoo kale waxaa yeeleeyey nidaamka raadaarka ee garoonka diyaaradaha ee Kuwait. Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna waxay sheegeen in 4 gantaal oo balastiga iyo 6 diyaaradaha droniska oo ka yimid Iiraan hawadooda ay soo galeen. Baxrayn ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqday in ilaa iyo hadda 125 gantaal iyo 203 daroon ay soo rideen. Dhanka xiisadda colaadeed ee Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu eegno, ururka reer Lubnaan ee Xisbullah ayaa sheegay in weeraro diyaaradaha droniska loo adeegsaday ay ku qaadeen saldhigyada lagu magacaabo Meron iyo waxda howlgallada cirka ee ku taalla waqooyiga Israa'iil. Ururka ayaa sidoo kale sheegay in ay madaafiic iyo gantaalla ku garaaceen deegaanka Avivim. Xisbullah ayaa intaa ku dartay in ay gantaalla ku weerareen deegaanka Kiryat Shmona ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil, halka sidoo kale madaafiic ay ku garaaceen meelo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil, gaar ahaan aagga Tayba. Wararka kale sidoo kale soo dhacay caaw waxaa ka mid ah warbixin ayaa waxay sheegaysaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay qorsheynayaan tillaabooyin waaweyn oo dheeraad ah oo laga fuliyo gudaha Iiraan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in markaasi dagaalkan la wado lagu dabaqo qorshayaal dadka lagu kicinayo shacabka ah si ay banaanbaxyo u sameeyaan, waddooyinkana u soo baxaan si ay ugu hor yimaadaan dowladda. Arrintaas ayaa waxaa la sheegaya inay noqonayso mid ka mid ah tillaabooyinka laisleeyahay xukuumadda ha lagu rido. Waaya xagga Maraykanka marka baynu eegaynaa mar dhow. Waxaa laleeyahay Maraykanka warbixin baa caawa ka soo baxday. Horta waddanka Maraykanka dhaqaalo badan Israa'iil buu siinayaa. 50,000 oo askarina gobolka Bariga Dhexe way ka joogaan. Maraakiib dagaal oo fara badan oo ilaa iyo 30 ayaa ka jooga. Waxaa ka howlgelaya 300 oo dayuuradood. Maalin walba malaayiin kharasha ayaa ku baxaya. Gantaalada la ridayo waa lacag aad u fara badan. Iiraan gantaaladeedii qaar ay dhulka hoostiisa geliso, kuwa buuraha ay dhex geliso, kuwa ay u samaysatay magaalooyin dhulka hoostiisa ku jira ayay samaysay. Intaas duqayn baa socota. Waxaa la sheegay 11,000 oo bambo ama gantaal in lagu riday Iiraan. Waxaa intaas dheer 19 saldhig oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, ugu yaraan 8 ka mid ah si joogta baa loo duqaynayaa. Ka soo bilow Kuwait, Baxrayn, Qatar, Cumaan, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Gantaalada lagu difaacaya gantaaladan Iiraan ay soo ridaysana waa dhowr milyan. Waxaas marka waa qarash. Marka waxaa leeyahay Maraykanka ilaa 12 bilyan ayaa ka baxday oo qarasha. Sidaas oo ay tahay waddanka Maraykanka dayn culus baa lagu leeyahay. Daynta waxaa leeyahay waxay gaaraysaa 34 trilyan. Daynta badankeeda waxaa iska leh dalal dibadda ah oo Maraykanka dayn ku leh. Sidoo kale waxaa deynta dowladda ku leh bangiga dhexe ee federaalka iyo sidoo kale hay-adda howlgabka, lacagaha dadka laga jaro shaqeeya oo markii hadhowtadii qofkaasi shaqada uu ka fariista la siiyo lacagta howlgabka. Lacagtaas marka waa lagu sii shaqeeya. Deyntaas marka dowladdu way qaadatay. Deyn kale waxaa ku leh Shiinaha, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo weliba waddamo kale. 34 trilyan ayay maraysaa deynta caawa lagu leeyahay dowladda Maraykanka. Sidaas ay tahay 12 bilyan ayay hadda ku bixisay dagaal socda 17 maalmood, waana inta la qirayo. Haddaba arrimahan iyo wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, agaasimaha qaranka ee dowladda Maraykanka Kevin Hassett ayaa sheegay in weerarada maamulka Trump uu ku qaaday Iiraan ilaa iyo hadda Maraykanka ay u kacday 12 bilyan oo dollar. Hassett ayaa arrinkan wuxuu ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka CBS ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Qiyaasaha ayaa waxay sheegayaan in markii hore la qiyaasayay in toddobaadka ugu horreeya ay ku baxeen 11 bilyan oo dollar, laakiin hadda waxaa leeyahay 12 bilyan ayay maraysaa lacagta baxday. Dhanka Yurub haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka Johann Wadephul ayaa sheegay in dalkiisu shaki uu ka qabo ballaarinta howlgalka badda ee loo yaqaan Aspides ee imika ka shaqaynaya Badda Cas, kaasi oo la qorsheynayo in loo wareejiyo marinka Hormuus. Wargeyska Financial Times ayaa waxa uu sheegay in isagoo soo xiganaya saraakiil in wasaaradda arrimaha wasiirada arrimaha dibadda Midowga Yurub ay ka doodi doonaan suurtagalnimada in howlgalka Midowga Yurub ee dhanka badda loo ballaariyo dhanka marinka Hormuus. Arrintan waxaa gadaal ka riixaya dhowr wadan oo ay ka mid yihiin Jarmalka iyo kuwo kale, raalli ahaada, Faransiiska iyo wadamo kale. Laakiin Jarmalka wuxuu leeyahay shaki baan ka qabnaa, sababtoo ah waxaa suurtagal ah dagaal inay galaan oo Iiraan dagaal ay la galaan. Waayahay, waxaan u gudbaynaa Iiraan oo la caddeeyey sababaha ay u diidan tahay heshiiska xabajoojinta, Xamaas oo mowqifkeeda caddaysay, kaasi oo la xiriira magacaabista hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, maalmo ka hor halkan waxaan ka sii daynay Xamaas oo Iiraan kula hadlaysa luuqad aan la jeclaysan oo Iiraaniyiintu aysan jeclaysan, oo ay leedahay Iiraan waa inay joojisaa weerarada ay ku hayso waddamada deriska, gaar ahaan kuwa Khaliijka. Arrintaas waxaa loo qaatay inay ahayd arrin Xamaas oo dhan aysan u dhammayn, bacdamaa laga sugayay Xamaas marka ugu horreysa horta inay ka hadasho oo mowqifkeeda ay caddayso, kaas oo la xiriira magacaabista hogaamiyaha sare ee Iiraan. Haddaba hadda waxaad mooddaa Iiraan in la qancinayo oo Xamaas warkii hore war ka duwan ayay soo saartay. Aynu eegno warkan oo goor dhaweyta telefishinka Aljazeera uu baahiyey. Dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas ayaa waxay caddeeyeen markii ugu horreysay mowqifkooda la xiriira hogaamiyaha cusub ee Iiraan ee Mujtaba Khamenei. Madaxa golaha hoggaanka shuurada ee Xamaas, Maxamed Darwiish, ayaa u hambaliyeeyey hogaamiyaha cusub ee bedelaya aabihiis Cali Khamenei oo lagu dilay weerar Maraykanka iyo Israa'iil ay ka fuliyeen dalka Iiraan. Warqad Xamaas ay u qortay dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxaa la sheegay in Xamaas ay cambaaraynayso wax warqadda lagu tilmaamay gardarrada sahyuuniyadda Maraykanka ee ka dhankaha Iiraan. Xamaas sidoo kale waxay ammaantay sida Jamhuuriyadda Islaamiga ah u maaraysay weerarada lagu soo qaaday, iyadoo sheegaysa in ay muujisay xasiloonida nidaamka dalka inkastoo ay jiraan xaalado amni oo aad u adag. Xamaas waxay sidoo kale tacsi u dirtay hoggaanka iyo shacabka Iiraan, gaar ahaan qoyska hogaamiyihii la dilay Cali Khamenei iyo dhammaan dadka ku dhintay dagaalka. Ugu dambeyntii, Xamaas waxay caddaysay in Iiraan ay xaq u leedahay inay iska difaacdo weerarada, waxayna ugu baaqday in la joojiyo duulaanka ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil. Halkaas marka maxaa ka muuqda? Halkaas waxaa ka muuqanaysa in Xamaas ay saxday qaladkii jiray. Markii hore waxaa la rabaa laleeyahay in ay ka hadasho dagaalkan iyo cambaarayntiisa iyo hogaamiyaha cusub oo la doortay iyo tacsina ay dirto. Arrinta marka waxaa laga yaabaa in aysan isku fahamsanayn madaxda sarsare ee Xamaas sida khabiiradu hadalka ay u dhigayaan, waayo Maxamed Darwiish waa nin tegi jiray sida Ismaaciil Haniye oo kale Dahraan oo aad ula shaqayn jiray Iiraaniyiinta. Waxaa kaloo laga yaabaa laleeyahay inay Xamaas dhexdeeda iscanaanatay oo la yiri: "War dadkan Iiraaniyiinta waxaanay waxa igu dhacahayaan oo dhibaato iyo rafaad waa annaga oo reer Falastiina." In Xamaas marka sidaas ay ku tashatay ayaa laga yaabaa laleeyahay, waayo maanta Iiraan wax kale laguma haysto, iska cabintay taageerayso qadiyaddan Falastiiniyiinta, Israa'iil oo aysan aqoonsanayn gebi ahaanba, waxaas oo dhan ayaa u wacan baa laleeyahay. Marka arrinta inay tahay arrinta sababta meesha looga saarayo, waxaana leeyahay haddii meesha laga saaro Iiraan, waxaa la yidhahdaa qadiyad Falastiin oo laga wada hadli karaa ma jirto. Haddii Iiraan ay guulaysato, waa suurtagal baa laleeyahay shuruudaha inay ku soo darto dhammaan ciidanka Israa'iil horta in laga saaro Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Wixii kale oo xalka laba dowladeed iyo waxaas waa la iskugu imaan doonaa. Waa haddii Iiraan la jebin waayo Oo ay shuruudo la timaado. Waaya, qodobka halkaas aynu kaga gudubno. Iiraan marka aynu eegno, waxaa laleeyahay waxaa soo baxay macluumaad la xiriira sababaha Iiraan ay u diidan tahay waxa la yidhahda heshiis xabajoojina. Maanta warbaahinta Maraykanka iyo telefishinka Aljaziira iyo warbaahin badan waxaa waraysi siiyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji. Haddaba Iiraan aynu eegno mowqifkeeda iyo sababta ay u diidan tahay arrimahan wadaxaajoodka ee la wado. Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu sheegay in waddankiisu uusan ogolayn waxa la yidhahda xabad joojin iyo wadahadal ula galo dhinacyada dagaalka wada, wuxuuna caddeeyey in hoggaanka siyaasadda iyo kan militarigu ay ku midaysan yihiin mowqifkan oo ku salaysan tixgelin istaraatiiji ah. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu helay xog muhiim ah oo sheegaysa in Iiraan ay aaminsan tahay in haddii la joojiyo dagaalka ay wiiqi karto awooddeeda ka hortagga. Hoggaanka militariga ayaa waxaa la sheegay inay u arkaan kordhinta qiimaha dagaalku u kacayo Maraykanka iyo Israa'iil in ay tahay mid markaasi lagu xaqiijinayo dib dambe inaan loo soo weerarin Iiraan. Wararka ay waxay taasi ku darayaan in Iiraan ay ka faa'iidaysanayso xiisadda ka taagan marinka Hormuus si ay cadaadis u saarto dhinacyada ka soo horjeeda, maadaama ay saamayn ku yeesheen arrinkaasi qiimaha shidaalka iyo dhaqaalaha caalamka. Dhinaca kale, Iiraan waxay sii wadaa howlgalladeeda militari oo ay ku jiraan weeraro sawaariikh ah iyo isku duwid ay la gelayso xulafadeeda gobolka oo ay isku mar weeraro qaadayaan, gaar ahaan ururka Xisbullah. Arrintaas ayaa waxaa la sheegayaa Iiraan inay u aragto in xilligan aysan munaasab ahayn dagaalka in lasoo afjaro. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Ahlab waxaynu kusoo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa wax walba waa lagu tartamay. Waxaa lagu tartamay kubad, orod baa lagu tartamay, dabaal baa lagu tartamay, waxyaalo badan, legdan xitaa iyo qaalmarogod. Hindiya waxaa lagu tartamay buug akhriskiisa ay ka qayb galayaan dad ka badan 100,000 oo qof. Hal qof baa akhrinaya, laakiin qof kastana buuggii buu haystaa ama wuxuu la akhrinayaa qofkaas buugga akhrinaya oo qoraaga ah. Buuggii waa la dhameeyey hal meel iyadoo la fadhiyo, laakiin imise qof aa ka qayb gashay baad isleedaha buuggaas meeshaas lagu akhrinayay? In ka badan 100,000 oo qof. Haddaba aynu eegno warkan oo warbaahinta Hindiya ay wax ka qorayso. Waxaa la yidhahdaa akhrisku waa muhiim, wuxuuna kobciyaa maskaxda iyo waxbarashada. Dalka Hindiya waxaa laga hirgeliyey oo rikoor cusub dhigay kadib markii 114,000 oo qof ay ka qayb galeen akhrinta buug oo qoray qoraaga la yidhahdo Prem Rawat. Dhacdadan oo ahayd mid gaar ah ayaa dhigtay rikoorka tirada ugu badan ee dad hal mar ka qayb gala akhrinta buug uu qoray hal qoraa. Rikoorkan waa la jebin karaa marka ay dadku isugu yimaadaan iyagoo leh hal ujeeddo oo midaysan. Qof kastoo ka qayb galaya dhacdadan waxay u ahayd muhiim, waxaana marar badan dalka Hindiya uu muujiyey awoodda u leeyahay jebinta rikoorro kala duwan iyo munaasabado badan. Isku dayadan cajiibka ah ayaa waxaa la sheegayaa in dadkii ka qayb galay ay isku arkayeen inay tahay arrin muhiim ah oo dhaqameed oo ay tahay markaasi in la muujiyo. Marka buugga lagu kaydiyo waxyaabaha cajiibka ah ayaa shahaado guddoonsiiyey qoraagii buugga oo laleeyahay hawl weyn baad qabatay haddii.